الحب والقمر يشادي، صباح نفحه فل وكادي، صباح الجد والعزمات فينا، صباح الفأل والدنيا تنادي، صباح الفأل والدنيا تنادي. هنا البدلات بذل واجتهاد، هنا الإبداع ترسمه الأيادي، هنا ابتدأت حكايات النجاح نسطرها بجد واجتهاد.
Dhammaan waxaan salaamayaa bulshada muslimiinta meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan mandiqadan aynu ku noolnahay, gobolka Sool, magaalada Laascaanood. Halkan aynu joogno waa markaska Khadiija Binti Khuwaylid, Laascaanood. Markasku waxaa la dhisay oo la asaasay 2006dii. Waxaa ka qalin jibiyey dafcaddan haddeer markaan ku darno 14, 13 dafcadood baa ka qalin jibisay. Dafcaddii ugu dambeysana insha Allahu bishan ay soo baxaysaa hadduu Allah awooda leydmo. Ardaydaasi waxay qaateen beyskii hoose iyo kii dhexe. Insha Allahu dugsiga hoose iyo dugsiga dhexe ayay qaateen oo shareeca alislaamiya. Waxay insha Allahu u gudbeen macadka Furqaan secondariga ah, qiimihiisa levelkiisa uu yahay shareecada islaamka aad garanaysaan. Insha Allahu qofka ka soo baxaa beejka hoose uu ka dhisan yahay. Macadka wuxuu shaqeeyaa saddexda waqti, gelinka hore iyo gelinka dambe iyo habeenkii. Labada gelin, gelinka hore iyo gelinka dambe, waxay gaar u yihiin hablaha. Gelinka dambena waxaa habeenkiina waxaa dhigtaa wiilasha. Waxaa dhinac socda maalintii gelinka hore iyo gelinka dambeba saddex galaas oo xanaano ah oo caruurta yaryar ee babyga ah, 5 iyo 5 jir ilaa 8 jir, iyaguna ay halkaa lagu barayo akhriska iyo qoraalka iyo tarbiyada islaamiga ah. Macadku waxaa ka howlgala 19 macalin oo iskugu jira wiilal iyo gabdhaba. Insha Allahu macadka sanadkan, insha Allahu 2020-ka, 2021-ka, sanadkan wuxuu qaadanayaa arday waxay isku jirta gelinka hore iyo gelinka dambe iyo habeenkiiba. Gelinka dambe habeenkii waxaa dhigta macadka wiilasha da-doodu ay tahay 13 jir ilaa dadka waaweyn ee hadday doonaan hal leekaadaan 40 jir. Rag waaweyn iyo rag yaryarba waa isku dhex jiraan. Waxaa la baranayaa waxaa weeye funuunta ama kutubta hoose ee shareeca alislaamiya, qofka laga dhisayo beejkiisa hoose, qoraal iyo akhrisba. Markaa kadib qofka uu wax qoro waxna akhriyo uu gudbayo markaa kitaabadii iyo duruustii cilmiga ahayd, shareecada ahayd. Marka insha Allahu waxaan ugu baaqaynaa bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogta inay bartaan shareecadooda islaamka, diintooda islaamka, ay ka qabtiraan, ay jahliga ay ka baxaan, ay diinta Ilaahay subxaana wa tacaala bartaan ayaan ku baraarujinaynaa. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala qofka si saxa u caabudi maayo hadduusan baran diinta islaamka. Marka diinta islaamkana beejka hoose ayay ka dhismataa. Qofka haddii uu wax qoro, wax akhriyo, darsi uu dhegaysta waxba u tari mayso. Waa inuu cilmigii shareecada, xaaraantii iyo xalaashii uu bartaa. Marka insha Allahu waxaan aad iyo aad bulshada reer Laascaanood halkan ka qalin jibisay, wax ka baratayna, Ilaahay subxaana wa tacaala inay ay waxay barteen ay ummadda Ilaahay subxaana wa tacaala anfac iyo ka siiyo. Markaskan waxaa lagu dhisay iskaa wax u qabso, dad tabarucaad ayaa lagu dhisay. Waxaan rabnaa insha Allahu dadkii ama kuwii noolaa iyo kuwii dhintayba Ilaahay subxaana wa tacaala xoolahooda iyo maskaxdooda iyo muruqoodaba geliyey, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu barakeeyo adduunya aakhiraba, miisaankooda xasanaadkana Ilaahay subxaana wa tacaala ugu daro. Haddeer ardayda ka qalin jibisay waa 1746 arday, iskugu jira wiilal iyo gabdhaba. Waa miraha thamaraadka ah. Marka insha Allahu waxaan kaga faa'iidaysanayaa insha Allahu haddeer qayb dabaqa ayaa noo dhisan oo u baahan intii ugu dambeysay maraysa. Insha Allahu Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu inoo hirgeliyo, iyaguna ardaydaas insha Allahu aynu qaadanayno ayaynu insha Allahu sanadkan kaga faa'iidaysanaynaa hadday inoo suurto gasho. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin.